Qofkii hadalka sii badiyana block baa saara, waa tuura. Waa intaas weeya, ismaba xiijiyaba. Ismaba xiijiyaba.
Saas baa lagaa doonayaa, ma ogtahay?
Ilaahayow muhaado qof asgaran ama wax isku nay ama qof isqabna mu noqdo dama akhlaaq ku hadleen, waa block, waa tuur wey, danka ma lihid.
Saas waaye. Meeshaan Meeshaan waxaa loo imaaday inuu iska xaraabeysto oo iska sheekeysto caadi kaftamno.
Intaas waaye. Dhegeyso.
Laakiin waxyaaba qaar wey.
Waalidii maqal, waalida maaragta, waalida iyo baashaalka, waalida iyo baashaalka iyo kaftanku waqti buu leeyahay, da' buu leeyahay, cumri buu leeyahay, dawi buu leeyahay.
Waa saa.
Laakiin xilligaa, yani xilligaa weligaaga Allaha ku jiri maysid, moogta waa ka baxaysaa. Waxaana wado haddaa xumaan wado, maalin unba iska dayni.
Haa haa haa.
Yaa.
Waa sidaa.
Haddaa wanaag wadana oo dadka xun kuu soo dhawaadaan, dadka xun waa iska dayni, waa ka fogaanay. Marka kasta waxa fiican, waxa wanaagsan baa fiican, waxa wanaagsan baa fiican. Ummaddan baa noqotay, ummaddan Soomaaliyeed baa noqotay. Ummadda Soomaaliyeed waxay jecel yihiin TikTok markay tahay, waxay jecel yihiin buuq, cay, qarxis, istuburdnimo, dhaqan xumo. Waxaan kada TikTok dhex fadhiyaa.
Ixtiraam xumo.
Anigana wallaahi taladaydu waxay tahay, maaragtay, waxaan waa soo maray, moogta. Wuxuu faa'iido u leeyahay ma jirto. Qofka bani aadamka haddaan isfahmayn, ama qof xunuyey maaragtay, amba qof kugu danaysanay, kugu shaqaysanay, ama views kugu raadinay, amba rabo inuu waa adiga wax kugu helo, amba inuu adiga rabo inuu dacsad kaa dhigto, waxaasoo kale maaragtay waa laga weyn yahay.
Okay.
Ma fahamtay? Ma fahamtay?
Sax.
Ah, waa laga weyn yahay. Marka sorry, call bay soo garay, waa iska xiray. Marka waa sidaas weeye, ma fahamtay? Ninka xaaladiina ka warrama saatiin. Samaa, Suusa, Juhuur, Dariid, xanar waa wadaa mustamiya.
Ku maqlaa, sorry, telefoon baa isoo galay. Maxaa yidhahdee?
Xaaladiina ka warramay.
Maya, ku dhegeysanaa si fiican.
Maxaa cusub? Maxaa cusub?
Maxamed walaalo, wax cusub horta way iska jiraan, way badan yihiin kowdhe. Adiga horta waa lagu waayo waayahan, bal moogta social media ma kugu arkin anaga, saas baa kugu wareysanaa.
Haa, haya.
Maxamed waa la xiray, 10 sanaa loo jaray babaa, warkaasaan soo gaaray daraamada TikTok.
Maxay yidhahdeen? Waa la xidhay, 10 sana la xidhay baa la yidhi.
Sanaa Maxamed loo jaray dee, warkaas saasaa la dhahaa.
Waay hadalka ayaa yidhi markaa. Iyo ka maqasheen?
Social media la wareejinayo warkaas.
Social media ma aha, runta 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 ka hadla. Ayaa ka maqasheen waxaan? Qof keliya unbuu ahaa kullenbe.
Ekistaada ka maqalna anaga.
Maxaa tiri?
Inta kuu sheegay egastaadaan ka maqlay, egastaadii horun baa lahayd, waa la xidhay, annagu iyadun baan ka maqalay.
Egastaydii hore, ma gabadhii hore aa sheegaysaa?
Haa.
Maxaa ka soo wareegay hadalka?
Imika waxayaan dhaweyd baa ahayd, wallahi waxba kama soo wey xataa adiguna 4 cisho meelaha.
4 cisho meelaha waxay tiri 10 sano la xidhay, waa caynka soo anigan ka hor jooga haddaba waayde mee 10kii sano la xidhay
Imika waan ku
Sheer dhegeyso, mid baa kuu sheegay. Maalin ba haya yar dhegeysta, muut yar gala. Maalin ba intay soo kaxaysay gabadh umilaha dadka ka umilisa oo Maqdisho joogta, aynan yaroo la umiliyey ayay tiri inantan waat isaga u egta, waa caynkan, waa sidan, isagaa u dhalay. Ii, Ii, wii wii, haye, waxaasna waa beenba, waxba kama jiro. Hadla hadlaysa.
Wallahi ilmaha yar.
Hadlaysa, sug sug, waxaga wallaahi iga billaahi iga tallaahi baa kunaan ahayn mana dafarsanid hadduu yahay isaga. Ilmuhu dembi ma leh. Ilmuhu labada qof markays haystaan amba labada qof ay kala tagaan, yaa ilmaha yar dembi ma leh, waa ilmahaaguma noqonaya amba diid amba yeel.
Sax waaye.
Amba diid amba yeel.
Laakiin
Soo maaha? Amba diid amba yeel. Laakiin aan kuu sheego, qofkii markuu maraya laba hay wala qofka fursad baa La siiyo wala qofka fursad ma siisid.
Inaad dhashaan wallahi.
Ayar hadlo. Maxaa ka hadlayeen? Uur markii hore qofkaasi uu lahaa 2 bilood iyo bar markuu marayay ee dhibaatooyinka dhaceen. Horta wixii fiican Ilaahay ma kaa fogeeyo, wixii kuu sharaa adadu qof fiican haddaad tahay Ilaahay uu kaa fogeynaya. La soco, la soco. Adiga qofkii daacad u ah oo qofkiina kugu xadib gudbo, Ilaahay wuu ciqaabaya, gantaalayaal kala meelo kale uga soo daadanaya. Iyadu talabaadna dee social media way kaga horreysay, cadow badan bay leedahay oo ciiddaa ka badan. Ninkuna qofkan hore u taqaanay dee iyada igu barateene. Markay social mediada ay soo gelisay, cadow badan bay leedahay qofkani. Maalinba saldhimay ka baxeen, hore afar nin ba u qabay oo way kala tegeen. Anuu ma oran karo qofku way xuntay amba way fiicantahay, isfaham la'aanna waa dhici kartaa, laakiin qofka bani aadamka maarata haddaa dhibtid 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 dhibtid, balaayo dhan buu maalinu maalinu maalin bay balaayo ku helaysaa. Wallaahi baniaadamka Ilaahay lama dhibo. Anuu haddaa ku xadgudbay amba khalad ku sameeyey, laasim ciqaab waa ma bani aadam ka mari waayo, Ilaahay ciqaab way siinaya. Duni bay ku dhici kartaa, aakhira ku dhici kartaa, qabri bay ku dhici kartaa, iyadana waa la mid.
Qadkaa kaa xumaada, codka aad ma maqlo.
Walaal yar, maanta subxaan Allah, booska iyadii ku jirto waa arkaysaa.
Kina.
Hadda waa maqalnaa, waan ku maqalnaa Maxamed, hadal.
Me walaal, boqol telefono badan bay soo galayeen moogtay, online bay soo galayeen, balaayo dhan bay soo galayeen, soo saa sababtooye. Maxaa Maxamed ah haddaba waaye markaas ka WhatsAppka lagala hadlaya. Maxaa Maxamed keenay? Maxaa jira kaas waaye?
Nine.
Gawdhe.
Sheekada nabad muud baan galaynaya.
Marka walaal, Soomaalida badankeedu maaragtay, anuu horta dal Soomaaliyeed kuma dhalan, anuu Qatar baa ku dhashay, baasaboorkayga waa Qatar, laakiin dalka Soomaaliyeed 10 sano ku dhex jiray. Amba xaggan ha noqoto, amba dhex ha noqoto, amba xagasha ha noqoto, waa ku dhex jiray. May fahamtay? Dad qofkii haddana dalkiisa ku dhalan iyo isna dalka ay ku dhalan, waa isfaham la'aan baa xitaa marmar yar dhici karta maaragtay, xagga lahjada, xagga dhaqanka, xagga caadaadka, taqaaliidka, isfaham la'aan baa dhacaysa. Ma fahamtay?
Tahay.
Taasi waa mid. Talabaad, ninka u fiirso, aniga bayga basaarba meesha ninka maxkamadii.